Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa kulan la qaatay xubno ka socday Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Kulankaas oo ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii loo qaban lahaa tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, ciyaarahaas oo la filayo dhowaan in lagu qabto magaalada tan Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Finish ayaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa uu ka dhageystay habsami u socodka iyo weliba sidii loo qaban lahaa ciyaaraha, waxaana la rajeynayaa in tartanka uu ka furmo garoonka Injineer Yariisow toddobaadka soo socda ee magaalada tan Muqdisho. Tartanka ciyaaraha ayaa u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada. Ciyaarahaas ayaa qabanaya maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaamiyo gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Firdowsa Hawaii, VOS TV, Muqdisho.